Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Halka aan idinkala hadlayo waa Xog Waraysi, waa channelkiini. Laakiin beryahan dambe waxaad dabcan isweydiinayseen, bal halkuu qabtay ninkii? Waa isku yaraana, xaqiiqa ahayd, that's official. Saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad ayaan idinkugu xiisay marka dhabta laga hadlayo. Waqtigii quruxda badnaa, soo dhaweyntiini sharfaneed, la jirkiini iyo weliba xogihiina muhiimka ah ee aad ila wadaagi jirteen ee ku dhisnaa talasiinta, toosinta iyo wax wadaagidda. Aad baad u sharfantihiin. Marka xigtaa saaxiibayaal, ilaa YouTube khiyaano kama dhammaato. Waxaa waaye maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo horta qorshayaal kaloo badanaa beryahan ku maqnaa, waana soo diyaariyey. Waa idinla wadaagi doonaa dhowr barnaamij oo xiiso leh oo kala duwan oo beryahan aan ka shaqaynayay. Dhinac fan ha noqdaan, dhinaca kale arrimaha bulshada, waa idin haynaa, waana idinla wadaagi doonaa idinka Alle insha Allah. Balse muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo khiyaano aanan meel looga gamban oo lagu bartilmaameedsaday nin miskiina oo fariin iisoo diray. Nin kale ma ahan, waa ninka la yiraahdo walaalkeen, saaxiibkeen, ninaad wada taqaanaan oo baraha ama gaar ahaan aad ku aragteen dhowr channel oo kala duwan oo YouTube-ka ah. Ninkaas waa ninaad fahamteen dabcan. Dhagartan waxaa u maleegaya shakhsiyaad youtuberisa oo mar walba raba inay isaga magaciisa ka ganacsadaan iyo muuqaalkiisa lacagna ka sameeyaan. Waa Aweys Cali Baafow. Aweys Cali Baafow ayaa lasoo tabiyey inuu dib ugu noqday meeshii markii hore uu joogay ee ahayd isticmaalka maandooriyaha. Balse Aweys qof kasta oo daawan jiray ama arki jiray wuxuu fahmi karaa inuu ahaa nin raba inuu hore u socdo. Markaan leeyahay nin raba inuu hore u socdo, micnaheeduna waxay tahay wuxuu aad u jeclaa, mar walbana ka sheekeyn jiray inuu tallaabada uu maanta qaaday uu mid ka dheer sii qaado, oo ah inuu meeshu joogo meel ka sareysa tago. Marnana laakiin hadalkiisa ama ma uusan magac dhabi jirin inuu doonayo inuu dib ku noqdo. Taas waxaa tusaale kugu filan inuu dhowr jeer uu tagay dadkii saaxiibadiisa ahaa ee ay mar ahaayeen dad ay maarata nolosha wada qaybsadaan oo maandooriyaha ay isticmaalaan, wadajir u isticmaali jiray. Wuxuu ka wacyigelinayay muuqaalo aan aragnay inay kasoo baxaan nolosha, dhinaca kale ay fiiriyaan bedelka inta dhinaca mugdiga ku jiri lahaayeen. Faham ma ka go-nayn ninkaas inuu dib ugu noqdo, laakiin maxaa ku kalifay? Dhowr youtubero oo arxan daran oo naxariis daran oo aan wanaagsanayn isugu tagay. Mid kasta dhinac uga wacnaa, Durdur, Mataanaha, Sheeko Yar, Maansan, kulli way wacanayaan, waa lasoo fariisinaa, waa lagu maadeysanaa. Haye Aweys Cali Baafo, waxaa suuragal ah ninkaas saas la sameynayo, lacag laga sameynayo, xaqiiqa waay, laakiin waa loo mataya daqiiqada videoga la duubayo, 10-ka daqiiqa ee idinka laydinka gadaayo saaxiibiya, markay dhammaato banaanka loo bixinaa. Haye haye, isma dhaafnaya, iska war heeno. War hoo bajaaj wax ku raac, hoo waxaan wax ku inuu gaajaysan yahay ayaa dhici karta, uusan wax cunin. Waxaa dhici karta inuu ma aragtay u baahan yahay noloshiisii waxa uu ku socodsiiyey. Nin dhalinyaro oo rabo inuu ma aragtay noloshiisii taleefon inuu ku hadlo wax badan dabcan xeeri kale waa laga duubanaa, soy waa laga duubanaa. Walaalkaa maxaa uga faa'iidaysanaya dhibaatada qofeed oo uu ku sugan yahay? Maxaa kaasoo war maanta lacagtan yaa waa lacag yar oo dhammaanaysa, beritan aadan keenin, suuligaa ugu dambaysaa, ila waa cunaya, wax kale maku qabanaysa mugta ya walaalkaagii. Laakiin agtaada ku maaragtay ku niyad jabsan ee ku daacdeeraysan ee u baahan kaalmada iyo garab istaaga, haddaad indhaha ka laabatay oo aad taada keliya aragtay ee qadaadiicda yar ee YouTube kaasoo galaya aa aragtay, ilaa intee socon kartaa? Marka magac xumo ku raacday, Ilaahan kaaga baryay, maxaa kuu dambeynaya? War saaxiibayaal, aniga waa kasoo horjeedaa fikradda. Haddaba fariinta isoo gaartay waxay ahayd oo aan raba inaan idinla wadaago waxay tahay in saaxiibayaal ay muuqato miskiinkii walaalkeen ahaa dhibaato noocaas oo weynna ku dhacday. Muuqaala lasoo duubay, nin baa soo duubay, wuxuu leey ilkihiyaa iga dhacay. Maarag adi wax u qabano, yaa kaloo tuume horta adiga qaba, gey meesha usoo habay, kadib sheeg walaalkeen dhibkaasuu ka cabanayay, dhowr jeer caqabadaasa ku dhacday, laakiin maanta alxamdulilah waa xalinay caqabadii. Ee walaalayaalow la socda inaan xalinay caqabadii, nin hebelna uu saas u galay, war fiican wa. Laakiin maxaa sameynaya? Adi adaa soo fariisanaa, hey, nin ilkiisa ku maadeysanayo, aday kaa jabi karaan ilka, kaana dhici karaan. Ay maxaa dhehe hadhow? Hay nin kalaa waxaa jira isna oo video duubay oo Durdura, wuxuu leeyahay Aweysa lacag i weydiistay $2. Hadduu ku weydiisto walaalnimo, kuu weydiistay iyo insaannimo, wuxuu is leeyahay walaalkaa wuu ku caawina, muusan kaa filaynin inaad baraha bulshada keenaysa lacag $2 oo asiis ama wax u dhigma. Ceeb kugu hogatay noqotay iyaduna.
Wax aad iyo aad iyo aad u arxan daranna waa ma fiican dhaqanka noocaas. Aday kugu imaan kartaa ya labadii walaalaha mid uunbaa maalin ladan. Maanta oo aad adiga asaga ka ladan tahay ama ka magac dheer tahay ama as leedahay waxbaad ma aragtay ninkan dhaantaa, haddii berito ka waran adiga ay ku hesho ka waran oo aad isagii micin bido sidaa kuugu digto. Waqtiga hadduu ku caawiyo weligaa lama xadreeyo, aada looma xadreeyo. Waqtigaa idin saaciday ninkaas idinkama raganimo liito, idinkama dadnimo liito, idinkama maaragtay maskax iyo aqli yaro ee fahma. Walaalkiin waaye, waa dhibane. Walaalkaa waaye, wuxuu u baahan yahay caawintaada. Walaalkaa waaye, aduu ku baahan yahay oo garab siin kara. Walaalkaa waaye, wuxuu u arkay inaad wada jir ku guuleysan kartaan. Wax fiicanay tiimkii marka hore sameeyeen, laakiin gadaal looga dheeli. Inaad markii hore ninka kasoo bixiso nolol fiican tustay oo laakiin noloshii fiicnan aad mindi ku dulmutay, berid kamaan qof kale u aaminayo malaha. Sababtoo noloshii aad tustay waxaa tustay nolol danaysiya, nolol qofka keligiis mooye aadan adigu rabin inuu isaga maarata horumar gaaro, adiga le maahe ayaa tustay. Siduu marka ninkaas ugu dhiiran karaa mar kale inuu maaragtay qof kula taliyo? Wanaaggii aad gashay maanta adaa iskaga ciyaaray, sababtoo ah walaalkay way caddahay, waxay ku caddahay waxaa sabab uga dhigatay inaa adiga ku bariisiisida rabtaa, ku noolaatida rabtaa korkiisa. Wax ma kuu tarayso, wax ma kuu taraayo. Maalmo yaroo koobanaad xadreynaysaa, dad badan wayna ku dhacdo aragteen. War ma laisku haleyn karo social mediahan aad lacagta ka samaynayso, waa lagaa xiran karaa, waa lagaa joojin karaa. Maxaa sameynay? Ninkiina waa xumaysay. Magac iyo mansab adoo samayn kara oo wanaag ku samayn kara ayaa walaalkaa dishay. Horay waa idinkula wadaagay in ninkan dhagaro badan ula kulmaayo, waa idiin sheegay, been ma ahayn. Hadda waa arkaysaan. War dadka wax bedeli kara idinka waay, idinkaa wax bedeli kara. Daawadayaal, talooyin siiya, ha u keep going. Tan beryahan dambe socoto ee xitaa haddii lais wareerinayo, xitaa laisku camirayo, naga daaya bilfadlakum. Hab kalaa jiro loo wajihi kara, habkaas kale wax u wajaha. Waa in caqliyadeenu ay fahmi kartaa meesha loo socdo. Muuqaalka u fiirs, horaa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay nimankan sameynaya barnaamijyada markay qof soo fariisistaan, structurekooda iyo qofka fiiri iskuma dhigmo. Waxaa ka muuqata qof daal iyo diihaal oo la wareysanaya iyo qof raaxaystay oo ay ka muuqato dhaldhalaal. Haye, walaalkaa haddaa dhibaatadiisii aad kusii fiirsatay oo haddana aa rabtid inaad lacag sii samaysid, waxaan kugu tilmaamo, waxa kugu tilmaamo ma aqaan aniga. Tiimka hadda aan magac dhabay dhammaantood, micnaheedu maaha inaan idin nacban nahay ama aan maaragtay dagaal idinkula jirno, ee waa micnaheedu waa inaan wax idin sheegi karnaa. Waxaan si sharfan idinkaga codsanaynaa oo idin sheegaynaa, saaxiibayaal, guud ahaanba saaxiibada sharfan intooda wanaagsan ama magacooda ku hadla ee fahmi karta meeshaan u socdo, inaan ficilada noocaana maaragtay ka waantowdaan. Wax aan maaragtay aqbali karna ma aha. Fadlan, fadlan, fadlan ka waantooba. Fadlan, fadlan naga daaya. Wax oo idiin wanaagsanna ma ahan, wax dadka aad usoo tabinaysaan wanaagsan ma ahan. Maanta hebel barnaamij yaraan soo wadaa, waxaa idinkaga tusi doonaa isqabqabsiga YouTube leyda wuxuu yahay ayaa idiin soo wadaa. Waa arki doonta, xaqiiqooyinaan dul istaagina, waa fahmi doontiin. Laakiin ayaga dagaalka ka dhexeeya mar walba waxay ka raadiyaan danaysi gaar, laakiin dadka kale ee ayaga ma aragtay masaakiinta ah xaqiiqi ka tahay inay waa isku baasaan. Hebel hebel labood dhexdii ku waalana, qofki maskixiyan u waalana, wuxuu galaa xaalad nooc kala, sababtoo cid u garaabaysa maaha. Kii uu isdhahayo uu ku caawinaa ayaa dilayo, kan uu tagaa isagaa ka daran, kaasuu u tagaa saasuu yeelaa. Maxaa marka meeshaas ka jira? Meeshaas wax kama faa'iideysa. Miskiinkiyaa ku dhintay, laba walaal xitaa waa istusteen. War wiil iyo hooyadiisa iska hor keenteen, saaxiiba iska hor keentay. Intee marka waxaa shaqaysanaysaan sifa fiican ku shaqaysta, magacaaga iyo mansabkiina ilaashada, laakiin iska ilaaliya, sababtoo adduunka dad badanaa samaystay YouTube, waa la wada isticmaalaa. Soomaalida hadda gadaal gagaaraa nahay haddaan runta u hadlayno mugta. Cid cid ku dhegan ma aragtid, cid qof kale ma harassment ku sameynaysa ma lahan. Waa la wada shaqaysanaya, waa la wada horumaraya. Laakiin adiga waxaa soo bareer usoo qaadatay inaad nin miskiina dhibaatayso. Muuqaalka laga duubay ilaa igu soo istaagtay ninkaa miskiinka markaa arkay, xaqiiqa waa waxaan ka naxay, macnii si u hadlaya, caloolxumada u hadlaya, miiska xituu garaaca marka qaar. Waxaas walaalayaalow, Ilaahay idin sharfee, naga daaya. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Munasar.